Suran miyaydan dareemayn? Doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn? Dekanida dalkooda miyaydan dareemayn?
Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, waxa aanu halkan idinku gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo maanta aynu ku eegayno wafdi ballaadhan oo ka yimid waddankii Somaliland oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Liibaan Yuusuf iyo weliba maayarka magaalada Gabiiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo iyagu ayaamihii ugu dambeeyey booqasho ku joogay waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Wafdigu maanta, sida aad arkaysaan, annagoo ku sugan xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden, waxay la kulmeen xildhibaano uu hogaaminayo xildhibaan Magnus oo ah saaxiibada aadka u dhowdhow ee Somaliland ay leedahay, ee weliba qadiyadda Somaliland uga ololeeya waddankan Sweden baarlamaankiisa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, iyo weliba iyadoo kulankan uu ku wehelinayay Michael Torstenson oo ah wakiil sharafeedka Somaliland ee wadamada Yurub, iyadoo maanta lasla soo hadal qaaday sidii Somaliland looga caawin lahaa dhinacyada horumarka iyo weliba aqoonsiga, iyo sidii baarlamaanka Sweden looga dhaadhicin lahaa inay aqoonsadaan qadiyadda Somaliland, iyadoo Somalilandna ay ku leedahay baarlamaanka saaxiibo aad u fara badan oo ay sameeyeen dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden. Kulankan, sida aad arkayseen, markii uu soo dhammaaday xildhibaanadan iyo waraysigoodii, waxaa ka hadlay oo iyagu halkan joogay ugu horreyn safiirka Somaliland ee waddankan Sweden mudane ambasador Sakariya Xasan Wacays, oo isagu kulankan soo qabanqaabiyey, xildhibaanka iyo wasiirkana isagoo ku soo casuumay waddankan Sweden, iyadoo runtii intii safiirka cusub ee ambasador Sakariya Xasan Wacays loo soo magacaabay inuu wakiil uga noqdo Somaliland dalkan Sweden ay safaaraddu ku tallaabsatay horumar baaxad leh oo ay kow ka tahay in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ay Somaliland ku yeelato safaarad ama xafiis dalkan Sweden. Waxaa kaloo ka mid ah horumarka ay gaadhay safaaradda Somaliland ee Sweden ama uu sameeyey safiirka Somaliland ee Sweden ambasador Sakariye inay si joogta u keenaan dalkan Sweden waftiyo kala duwan oo reer Somaliland, kuwaasoo kala hadla madaxda dalkan Sweden arrimaha horumarinta iyo weliba aqoonsiga Somaliland. Iyadoo wafdigan iminka yimid ee ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Liibaan Yuusuf iyo weliba maayarka magaalada Gabiiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay ka mid yihiin wafdiyada ay keeneen ama ay ku soo casuumeen waddankan Sweden safaaradda Somaliland ee waddankan Sweden iyo weliba safiirka ambasador Sakariye. Iyo weliba waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka mudane Liibaan iyo weliba maayarka magaalada Gabiiley oo iyaguna ka warramay kulankan iyo waxay ka wada hadleen. Waxaa iyagoo sidoo kale ka hadlay Master Magnus oo isaguna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden oo ah, sidaan idiin sheegay, saaxiibada reer Somaliland ay ku leeyihiin baarlamaanka waddanka Sweden, iyo weliba Michael Torstenson oo isaguna nin aad ugu ololeeya qadiyadda Somaliland. Haddaba barnaamijkii oo dhammaystiran, daawasho wanaagsan.
Då vill jag hälsa alla välkomna. Det har varit väldigt kul att få haft vice utrikesministern här och också borgmästaren på besök här i Sveriges riksdag.
Waxaan aad ugu faraxsanahay buu yidhi inuu wasiirka xigeenka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf iyo maayarka Gabiley mudane Maxamed Cumar ay nagu soo booqdaan baarlamaanka dalkan Sweden. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Jag heter då Magnus Oskarsson och är ordförande för gruppen Somaliland Sverige, alltså vänföreningen.
Waxaa magacayga la yidhaahdaa Magnus Oscarsson, waxaan ahay xisbiga Kodega, waxaan ahay guddoomiyaha saaxiibada baarlamaanka ee dalkan Sweden.
Och väldigt glad för att ha fått besök här idag. Också av Zakaria och av Mikael och hans fru Elisabeth.
In maanta halkan ay igu soo booqdaan xafiiska wufuuddan dalkii nooga timi Somaliland iyo Michael Torstenson, aniga oo Sakaria iyo Elizabeth.
Och jag är så roligt för att höra. Jag har ju själv varit och besökt Somaliland för ett år sedan tillsammans med just med Zakaria och Mikael. Och jag upplevde ett fantastiskt land att komma till. Och det är så roligt när vice utrikesministern nu berättar om valet som varit och hur positivt det är för hela landet.
Wuxuu yidhi waxaan aad ugu faraxsanahay aniga oo sanadkii hore soo booqday Somaliland oo uu yahay dal aad u qurux badan oo dadkiisuna aad u wanaagsan yihiin, wax badan qabsadeen. Waxay sii farxad gelisay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda marka uu warbixin iga siiyey qaabkii doorashadii u dhacday iyo maxay dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday. Waa waxaanu aad u soo dhaweynay, aad noogu farxay.
Och vi kommer göra vad vi kan för att från svensk sida och jag personligen så göra vad jag kan för att vi ska erkänna Somaliland som en egen stat. Jag hoppas, mitt parti och jag, vi hoppas att även hela det här parlamentet ska erkänna Somaliland som ett land, som erkänna landet i Somaliland.
Waxa uu yidhi waxa aan maxayday halkan idinka caddaynayaa aniga shakhsi ahaan oo ah maxayday xisbiga koodeyga iyo xisbigayga iyo baarlamaanka in aan ka howlgallo si dhaqsaana u gallo sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa.
Så det är väldigt positivt och väldigt glädjande att få besök. Och vi redan om en par veckor så ska vi få också annat besök här då Adnan kommer hit till oss.
Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanahay booqashada maxayday ay igu yimaadeen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta kale la socota oo maxayday booqashada noo noqon tii ugu dambeysay. Waxaan dhowaan qaban doonaa maxayday kulan weyn oo lagaga doodayay qadiyadda oo Edna Aadan ay noogu iman doonto bishan May dhammaadkeeda.
Tack så mycket.
Aad baad mahadsantihiin.
Yes, we are happy here today to be at the Swedish Parliament together with the chairman of the Association of Somaliland in the Parliament, Mr. Magnus Oscarsson. And we have the Ambassador Zakaria with us, and His Excellency the Vice Minister of Foreign Affairs, and His Excellency the Mayor of Gabiley. So we are happy for this, and we continue to work hard for the recognition of Somaliland. So if we just continue to push for the democracy and for the human rights at the Horn of Africa, I believe we will reach our goal, that is the recognition of Somaliland in the near future, also from the democratic nations of Europe. So let's stay together and work for this, and Somaliland ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay xarunta baarlamaanka dalka Sweden, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oon hogaaminayay safiirka Somaliland dalkan Sweden, Master Sakariya Xasan Wacays. Runtii farxad gaara bay noo tahay inaannu la kulanno asxaabta ay Somaliland ku leedahay dalkan Sweden ee u doodaya sida qaranka Somaliland iyo dadkiisu ay uga heli lahaayeen beesha caalamka ictiraafka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inaannu la kulanno oo aannu iska waraysanno howlaha ay noo hayaan iyo dalka. Runtii farxad gaara bay noo tahay. Master Michael iyo Master Magnus, waxaan leenahay aad iyo aad baa idinka mahad celinaynaa runtii hawsha aad nala haysaan. Qaran ahaan waxaannu dadaal dheer ugu jirnaa sidaynu aqoonsi uga heli lahayn beesha caalamka. Marka muhiim bay inoo tahay cid kastoo aragtida ay nagala shaqaynaysa inaynu soo dhoweyno, u mahad celinno, la shaqayno oo aynu ku helno saaxiibbo aragtideenna iyo fikirkeenna ku qanacsan aynu ka helno guud ahaan beesha caalamka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annagoo ka wakiila shacabkii Somaliland, waxaannu leenahay wakhtiga aad naga siinaysaan wakhtigiinnii gaarka ah si aanu u helno ama aanu u gaadhno yoolkaannu leenahay ee ah inuu Somaliland noqoto qaran ka mida qarannada adduunweynaha. Aad baan idinka mahad celinaa, waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu ku sugannahay xarunta baarlamaanka dalka Sweden. Waxaanu kulan la qaadanay xubno ka mida baarlamaanka oo uu hogaaminayo Magnus, oo ah guddoomiyaha xubnaha baarlamaanka ee saaxiibada la ah Jamhuuriyadda Somaliland ee qadiyaddeeda uga ololeeya baarlamaanka Sweden. Runtii kulan aad u muhiima buu ahaa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii ay u sii wadi lahaayeen taageerada iyo uu dadaalka iyo uu dagaalanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii marka uu nooga warramay Mr Magnus meel fiican maraysa, baarlamaanka Swedenna ay runtii aad uga dharagsan yihiin. Waxaanu iska waraysanay xilli kala guura oo ay ku jiraan baarlamaanka Sweden iyo dowladda Sweden oo doorashooyin ku soo socdaan, sidii Somaliland qadiyaddeeda halkaa ay taagan tahay ay uga sii wadi lahaayeen. Runtii annaguna waan uga mahadnaqnay Magnus iyo saaxiibada Somaliland ee ku jira baarlamaanka Sweden.
Iyo dowladda Sweden guud ahaan caawimada iyo taageerada iyo saaxiibtinimada iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Sweden aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqnay. Runtii sharaf iyo farxad weyn bay noo ahayd inaannu soo aragno qaybaha kala duwan ee baarlamaanka Sweden. Runtii qorshayaal aanu ku wada shaqayno bilaha soo socdana aanu ka wada hadalnay siday dowladda Sweden iyo saaxiibada Sweden ee ku jira baarlamaanka dowladda Sweden ay runtii uga wada shaqayn lahaayeen qadiyadda reer Somaliland. Warar badan oo na farxad geliya oo ku saabsan qadiyadda Somaliland ayaanu runtii kala kulannay. Waxaa jira kulamo dhici doona bisha soo socota dabayaaqadeeda oo arrimaha Somaliland lagaga hadlayo, oo xubno Somaliland ka mid oo madax Somaliland ka mid ay iman doonaan. Runtii kulan aad iyo aad u muhiima oo wax badani ka soo baxeen buu ahaa. Waxaanu qayb ka ahaa safarkii aanu ku joognay waddamada Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Mr Magnus iyo Michael oo runtii ah saaxiibo Somaliland runtii qadiyaddeeda aad runtii juhdi badan iyo dadaal badan u geliyey. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leenahay. Dowladda Somalilandna waxaa ka go'an in dadaalka aa ku jirtaan runtii aanu idinku barbar taagnaano mar walba. Runtii waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambassador Sakariye, oo hawl weyn runtii intii uu joogay xilkaa ama uu jagadaa u hayay Somaliland ama Somaliland uu u matalayay dalka Sweden, runtii hawl weyn oo marka laga hadlo dhinaca horumarinta dalka Sweden iyo Somaliland xidhiirka ka dhexeeya iyo dhinaca qadiyadda Somaliland, isku haynta communitiga iyo dadweynaha ku dhaqan dalka Sweden ee Somaliland kaalin weyn runtii ka geystay. Waa nin aad u firfircoon. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kaalinta uu qaranka uga jiro Mr Sakariye. Waxaanu leenahay dadaalka halkaa ka wad. Somaliland oo dhanina waa inay dadaal u gashaa sidii 5ta sano ee soo socda Somaliland ay uga heli lahayd ictiraaf waddamada caalamka. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan aad iyo aad maxayd uga mahadnaqayaa Magnus Oscarsson iyo Michael Torstensson. Run ahaantii shaqada anigu aan hayaa haddii aanan haysan lahayn gacmo fara badan ma qaban kareen. Marka runtii waxaan doonayaa cid walba inaan u sheego Michael Torstensson shaqada adag ee uu u hayo maxayday qarankeena Somaliland iyo Magnus. Waxa aan isleeyahay wufuuddiina maanta dalkii nooga timi ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayo inaad nooga markhaati kacaysaan shaqada adag ee aanu qaranka u hayno, shaqadaas oo ah qof kasta oo ku waajib ah. Ani ka safiir ahaana ay naga go'an tahay inaannu ka midho dhalino hiigsiga iyo qorshaha iyo hamiga Somaliland ee ah inay noqoto dal madax bannaan oo aqoonsi buuxa ka haysta adduunyada. Runtiina wax yar baa nooga hadhay haddaanu nahay dad maxay dalkan Sweden maxay mas-uuliyiinta joogta. Waxaan ku darayaa maanta waxaanu hor joognaa oon si gudaha maxay baarlamaanka dalkan Sweden. Waxaa ka dhici doona 14-ka bishan baarlamaanka hortiisa waxaa ka dhici doona isku soo bax. Markaa walaal, shaqo adag baynu u wadnaa dalkii. Qof kasta oo Somalilander ah 4 saacadood, waa 12-ka duhurnimo ilaa 6da galabnimo, in uu nagu taageero shaqada adag ee aanu qaranka u hayno, inaad nagu taageertaan ood halkaa noogu timaadaan. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa intii igala soo shaqaysay hawsha wafdiga wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu hogaaminayna iyo maayarka gobolka Gabileyna. Waxaan rajaynayaa inaan howlo badan insha Allah isla sii qaban doono. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii oo aanu idinka soo gudbinaynay si toosa xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden, iyadoo maanta halkan ay ku sugnaayeen wafuud aad u ballaadhan oo waddankii Somaliland ka timid, oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland mudane Liibaan Yuusuf iyo maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay, halkan idin kala socodsiinaya anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed inta oo ku sugan xarunta Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.
Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirko, dunidan xaqudirko, Somaliland.
Calankooda dul suran miyaydan dareemayn? Doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn? Deganida dalkooda miyaydan dareemayn? Doorashada xorriyadda miyaydan dareemayn? Deganida dalkooda miyaydan dareemayn? Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaaloo la duudsiyey, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa in loogu dadaalaa. Somaliland, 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 Somaliland dadkeeda, Somaliland dadaaloo la duudsiyey, Somaliland aqoonsiga dowladnimo, Somaliland waa in loogu dadaalaa.